Xisbiyadu waa xubin door oo aada muhiim ugu ah markii doorashada laga hadlo. Qeybaha ugu waaweyn oo muhimka u ah haddaan xisbi siyaasadeed jirin, haddii markaa siyaasaddu ay dalka qaadatay ay tahay inay ku tartamaan doorashooyinka iyo madaxnimada dalka xisbiyo siyaasadeed, waa qasab marka inay xisbiyada siyaasadeed joogaan. Sidaan hore idinkugu sheegnay, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dastuurka qaranka qodobkiisa 111 ga wuxuu qeexayaa, uu sheegayaa in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay mas'uul ka yihiin doorashooyinka qaranka. Waxaa kaloo marka waajibaadkiisa ugu waaweyn ee ugu horreeya ay tahay in uu wacgeliyo dadka, inuu ku wacyigeliyo nidaamka doorashada, iyadoo waajib guud oo guddiyada doorashada saaran ay yihiin. Haddana guddiga doorashada ee qaranka ee Soomaaliya waa ka shaqo ka badan oo orod ka badanaa laga rabaa marka loo fiiriyo guddiyada kale oo adduunka, oo maxaa yeelay ay taariikh u noqotay, ay dhaqan u noqotay inay isdoortaan oo ay yaqaanaan, oo shacab cunugu markuu iskoolka dhiganaaba uu soo bartay, uu yaqaano, kuna barbaaray, kuna koray ilaa uu asagii uu codeeyo. Annaga waxaan ka bilaabaynaa guddiga doorashada meel eber ah, meel aan doorasho ka dhicin muddo 50 sano ah, meel wax u diyaarsanaa ay jirin, dadkuna aysaba aqoonin doorasho, inta doorashada taqaana ay fara ku tiris tahay. Marka waxaana saaran xil zaa'ida inaan waqti zaa'ida gelino. Dadka la rabay inay nala geliyaan waqtigaa zaa'idka ah waxaa ugu horreeya xisbiyada siyaasadda. Si dadka Soomaaliyeed fursad ay codkooda ku dhiibtaan loo siiyo, loona helo dadweyne firfircoon oo xilkasnimo leh, si xilkasnimona uga qayb qaata doorashooyinka, waa in la helaa manhaj wacyigelin. Haddii aysan jirin meel aada wax ka raacaysid, hadda meel ebera waxba lagama sameyn karo. Waa in laga fakeraa, waa in la qoraa waxa loo baahan yahay, waxa la rabo dadka in la baro, sidee loo baraa, noocyaday noqonayaan, xaggee laga baraa, yaa baraa, waxaasoo dhan in la diyaariyo. Hadda ka horna sidaa adinkuba uga qayb qaadateen, waxaa la isugu wacay inta ay tahay inay doorashada mas'uul ka tahay, oo xisbiyadu ay ka mid yihiin, dadweynuhu ay ka mid yihiin, maamulada iyo madaxdu ay ka mid yihiin. Waa la isu yimid, waxaa laga hadlay qodobada ugu muhiimsan ee looga hadli karo manhajka lagu diyaarin karo maxay yihiin. Markii arrimahaas la isla meel dhigayna, guddigu quburow usoo wacay saddex qof oo Soomaaliya oo khubaro ah. Waxay noo soo diyaariyeen manhajkii, waxay noo soo diyaariyeen hagihii. Waxaana maanta halkaan u fadhinaa arrimihii lasoo diyaariyey in laga munaaqashoodo maanta iyo berri aad ka munaaqashatiin, aada aragtiin markii la idiin soo bandhigo, wixii ka dhiman aa ku dartiin, wixii ka qaldan aa ka reebtiin, wax la isku afgartay marka ummadoo dhan inay soo ee buugga ummadoo dhan isku afgaratay ee meeshaas ka soo baxdo. Qolada ugu horeysa oo aan ka qayb gelinayna inay ka qayb qaataan dood wadaagaas iyo isla tashigaas waxaa waaye xisbiyada, maadaama aad tihiin aasaaska xubnaha qodobada aasaaska u ah in la haysto si doorasho ku dhacdo, waa in xisbi la helaa. Xisbiyadiyaa tihiin, maanta halkaana iskugu nimid, waxaa la idiin soo bandhigaa khubaradii Soomaaliyeed manhajkii ay diyaariyeen iyo hagihii ay diyaariyeen, in aad nala aragtiin, fikraddiina aad ku darsatiin, kabacdina uu hore usii socdo, bulshada inteeda kale qeybteeda kalena la gaarsiiyo. Kadibna manhaj aan ka wada midaysanahay inuu noo soo baxo, iskooladii laga dhigo, dadweynihii loo wacyigeliyo, meel kasta la gaarsiiyo. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa labada beri inaad shaqo aada u fiican qaban doontiin si aan horay ugu sii soconno oo ay noo suurto gasho inaan waddankeena gaarsiino doorasho hal qof hal cod ah. Waa mahadsantihiin.